Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkana waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Kheyrad Macalim. Meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 10-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn aan caawa idiin haya dhammaan wararkii caalamka, maxaa ugu dambeeyay 24-ka saac ee adduunyada, maxaa ka dhacay, qodobada ugu waaweyn een soo qaadan doona ayay ka mid tahay. Maanta mudaharaadyo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen magaalada Amsterdam ee waddankaasi Holland. Mudaharaadyada dadka waxa ay ku dalbanayeen in dagaalka ka socda magaalada Gaza wax ka badan hal sano lasoo gebagabeeyo. Inta badan dadka mudaharaadaya oo ahaa dad dhalinyaro ah islamarkaana u dhashay waddankaasi Holland ayaa waxa ay dalbanayeen in gumaadka ka socda magaalada Gaza xilligan wixii ka dambeeya aan loo dulqaadan karin. Waxaa u malaysaa in mudaharaadyadii Yurub ee ka socon jiray dhowr bilood ka hor ay dib usoo laba kaclaynayaan, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee Yurub sida Amsterdam, Frankfurt, Munich, London iyo magaalooyin kalento oo adduunyada ku yaala sida Tokyo iyo Seoul oo kalento ay mudaharaadyo ka socdeen bilihii lasoo dhaafay, kuwaasoo laga dalbanayay in dagaalka ka socda magaalada Gaza lasoo gebagabeeyo. Inta badan markaa fiirisid mudaharaaadyadan waxaa wada dhalinyaro. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaro liberal ah, islamarkaana siyaasadooda ay aada u furfuran tahay. Sidoo kale intan mudaharaadyo waaweyn ayaa waxaa waday qolooyinka ee jaamacadaha dhigtay dhalinyarada, gaar ahaan waddankaasi Maraykanka, oo jaamacado badan ardaydii iyo maamulkii iyo wixii dhan ay isku dhaceen, dhibaato badanna ay sababtay. Waxyaabaha ku cusub magaalada Amsterdam maanta waxaa kamid ah in markii ugu horreysay reer galbeedka ayagoo xorriyad sheeganaya, islamarkaana mar walba yidhaahdo qofka inuu fikirkiisa soo bandhigto xur ayuu u yahay oo u madax bannaan yahay, ay haddana dhanka kale inta maalinta booliska magaalada Amsterdam waxay ku amreen dadkii isu soo baxay halkaasi ee kasoo horjeeday siyaasadda Israa'iil inay kala tagaan, haddii kale la xirxiri doono. Markii ugu horreysay waxaa laleeyahay taariikhda waddankaasi Holland oo isu sheegay inuu yahay waddan dimuqraadi ah, siyaasadiisana ay aada u furfuran tahay, waxa uu qabqabtay dad dhalinyaro ah oo mudaharaadka qayb ka ahaa, kuwaasoo si nabadgelyo ah haba yaraatee ayagoon wax dhibaato ah geysanin u mudaharaadayay. Dadkan waxa ugu weyn ee lagu haysta waxaa weeyaan maxaad uga hadlaysaan qadiyadda Falastiin oo keliya, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu haysta ayay ka mid tahay. Amsterdam dhowr maalmood ka hor waxaa ka dhacay event ama dhacdo weyn oo Israa'iiliyiinta ay aada uga caroodeen, islamarkaana saameynteeda weli ay socoto. Waxaa dheelayay kooxda la yiraahdo Maccabi Tel Aviv oo Israa'iil ka tirsan iyo koox reer Holland ah oo la yiraahdo Ajax ayaa dheelayay. Dabcan waxay ka tirsanayd ciyaaraha UEFA-ha wax loo yaqaano ama Europa League ee reer Yurub ee ciyaarahan kubadda cagta. Markaas waxaa la leeyahay taageerayaal Israa'iiliyiina ayaa waxa ay ku xadgudbeen guri kamida guryaha Amsterdam oo markaasi uu calan Falastiin ee saarnaa. Kabacdi calanka ayay soo dejiyeen. Kabacdi maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay taageerayaal reer Holland ah ayaa afar deges isaga soo baxay, waxayna garaaceen oo feer iyo haranti iyo laad ay kala daaleen taageerayaasha Israa'iiliyiinta ahaa oo dhibaato badanna ay u geysteen. Waxaa la leeyahay inta badan taageerayaasha noocan sameeyey ee reer Holland waa taageerayaal Hollandiisa, laakiin asalkooda waxay kasoo jeedaan ayaa laleeyahay wadamada galbeedka Africa, gaar ahaan wadamada Morocco, Tunis, Algeria, meelahaas ayay kasoo jeedaan ayaa laleeyahay. Laakiinse waa dhalinyaradii wadanka Holland ku dhalatay, isla markaana dhalashada wadanka Holland haysatay ayay qayb ka ahayeen ayaa laleeyahay. Arrintaasi runtii waxay ka caraysiisay Israa'iiliyiinta. Waxaa hadlay ra-iisul wasaarahooda, waxa uuna ku tilmaamay arrintaasi inay tahay nacayb loo qabo dadka Yuhuudda ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Holland oo booqasho ku joogay magaalada Brussels ee waddankaasi Belgium oo uu kaga qayb galayay sharka wadamada Yurub, waa uu soo koobay booqashadiisa, dib ayuuna ugu soo laabtay magaalada Amsterdam. Markiiba cudurdaar iyo raaligelin ayuu wuxuu kala duldhacay Israa'iiliyiinta, waxa uuna sheegay inuu dareemayay yaxyax in waddankiisa lagu weeraro dad Israa'iiliyiina, arrintaasna uu wax ka qaban doono oo mar kale inta aysan soo dhici doonin oo mar kale aysan dhici doonin. Taageerayaasha kooxaha Israa'iil waxaa loo sheegay inaysan Yurub u safrin. Ninka mucaaradka madaxda ka ah Israa'iiliyiinta ee la yiraahdo Lapid waxa uu leeyahay Yurub waa isbedeshay, sidii hore ma aha, kooxa liberaal oo dhalinyaro ayaa soo baxay, dad badan oo Caraba ayaa muwaadiniin ka noqday. Sidaa daraaddeed Yurubtii aan waagi hore ku baashaali jirnay oo meeshii aan rabna aan ka mari jirnay ma jirtee, ha la isgaabiyo, marka Yurub la aadayo aad ha loo feejignaada ayuu leeyahay Lapid. Sidoo kale inta amni qowmiga nin oo hadlay oo Israa'iil ee maanta waxa uu sheegay inuu kula talinayo Taageerayaasha xulka qaranka ee Israa'iil oo maalinimada Arbacada ee soo socota la ciyaari doona xulka waddankaasi Faransiiska inaysan u safrin magaalada Paris. Sababta waxa uu yidhi ammaan ma aha, waxaa ku sugan jaaliyad badan oo Carabeed oo Faransiis u dhalatay, dhibaato ayaa la idin gaarsiin karaa. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula talinayaa, ayuu yidhi, inaad guryihiina iska joogtaan oo aadan safarkaasi gelin. Maanta Netanyahu sir weyn ayaa ka soo baxday. Waxa uu qirtay in xafiiskiisa uu fashil siyaasadeed uu dhex fadhiyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay in xafiiska Netanyahu ee dhibaato badan ka jirto, kadib markii xogag badan oo xafiiska Netanyahu inuu gaar la ahaada la rabay la arkay ayagoo ku qoran qaar ka mid a wargeysyada waddankaasi Ingiriiska iyo wargeysyada waddankaasi Jarmalka, gaar ahaan wargeyska la yihahdo Bild ee kasoo baxa waddankaasi Jarmalka. Waxyaabaha aadka la isu weydiiyey waxaa kamid a horta xogta ayaa gudbiyey. Xogta laba xog ayaa ugu muhiimsanayd ayaa la leeyahay. Labadaas xog mid kamid a waxa ay sheegaysaa in Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, uu hortaagan yahay in wax wadahadal ah ama heshiisa la gaaro, gaar ahaan isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo xataa Xisbullahi iyo sidoo kale into Xamaas ay diyaar u yihiin, oo xataa intuusan geeriyoonin ninkii lagu magacaabi jiray Yaxya Sinwar uu diyaar u ahaa bishii May ayna kasoo gudubnay in heshiiskaasi la dhammaystiro, laakiinse cidda hortaagnayd uu ahaa Netanyahu. Arrinta labaad waxaa weeyaan in Netanyahu naftigiisa uu xogta saraakiishiisa aada u dhegeysan jiray, wadahadalka ka socday magaalooyinka Dooxa iyo Qaahirana uu dad ku darsan jiray oo aysan xataa ogaan jirin qolooyinka kalenta ee wadahadalka qaybta ka ah, taasoo fadeexad kalenta ahayd. Netanyahu maanta waxa uu qirtay in faylal waaweyn oo weliba xasaas oo sensitive ah in ay gacanta u galeen oo ay ogaadeen Xisbullahi iyo Xamaas. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay waxaa jirta cid ka shaqaynaysa xafiiska Netanyahu oo xogta la wadaagaysa Xamaas ama Xisbullahi. Marka arrintaasi waxay fadeexo weyn ku noqonaysaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna sheegay arrintaasi soo kala dhexgalitaanka ay soo kala dhexgaleen qolooyinka qareennada ah iyo sidoo kaleento qolooyinka amniga gudaha gacanta ku haya ee Shabaaga la yiraahdo inay tahay arrin muhiima. Ilaa hadda dhowr qof ayaa xafiiskaasi ka tirsanaa ayaa xabsiga loo taxaabay, qaarkoodna baaritaan weyn ayaa ku socdo, sida wararkaasi ay bannaanka ugu bixiyeen oo marka hore ahayd in ay ahaadaan arrimo sira. Marka xafiiska Netanyahu ceebtaasi weyn ayuu dhex fadhiyaa. Dadkii oo dhan waa kala shakisan yihiin. Waraaqihii lagu shiraayay iyo waxyaabihii sidii xogta hoose loo waxeynayay dhammaantood waxaa la leeyahay bannaanka ay u baxayaan. Sababta ugu weynna waxay tahay shirarka noocan oo kalenta ah ee arrimaha ammaanka lagaga hadlayo, waagi hore inta waxaa lagaga hadli jiray ama shirka uu ka dhici jiray wasaaradda gaashaandhigga, laakiin Netanyahu asaga ayaa xafiiskiisa kusoo xariistay shirarkani, maadaama asaga iyo wasiirka gaashaandhigga ee hore, ninka la yidhaha Yoav Gallant, ay ka dhexaysay xurguf siyaasadeed. Sidaa daraaddeedna uu diidanaa in xafiiskiisa uu tago ama uu shir ku qabsado. Marka shirka waxa uu ku qabsanayay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ku yaala magaalada Tel Aviv ayaa lagu qabanayay, iyo sidoo kalenta xafiis kalenta uu ku yaala dhinacaas iyo Qudus. Dhammaan waxaa la leeyahay wixii lagu shiraayo oo dhanba banaanka ayay iska yaaleen oo saxaafadda caalamka, Xisbullaahi iyo Xamaas labadaba waa heli jireen. Maanta duqeyn weyn ayaa waxay ka dhacday magaalada Dimashq, aagga loo yaqaana Xay Zaynab oo ku yaala baadiyaha magaalada Dimashq ama dhinaciisa waqooyi koonfureed ku yaala. Dad badan ayaa halkaasi ku dhintay. Dhimashada waxa ay gaaraysaa ayaa laleeyahay ilaa 30 qof, dhaawacana intaas waa ka tira badan yahay. Israa'iil maalmihii ugu dambeysay caadi ayay waxay isaga duqeynaysay magaalada Dimashq, caasimadda waddankaasi Suuriya. Taasina waxay muujinaysaa jabkii ku dhacay dowladdii weyneed ee Suuriya ahayd, ee Carabta ahayd, ee aadka looga biqi jiray, ee mar kamida Israa'iil ay aada ugu fikiri jirtay sidii ay u burburin lahayd. Maanta waxaa laga celcelinayaa diyaarado yaryar oo daroon ah oo micno badan aan ku fadhinin oo cid walba ay iska celin karta ama ay soo ridi karto ayaa magaalada caasimadda ahayd ka adeeganaya, siday rabaanna ka samaynaya, waxay rabaanna ka qabsanaya. Dhimashada aad ayay u tiro badneyd ayaa la leeyahay. Waxaa la sheegayaa meelaha la duqeeyey inay qayb ka ahaayeen meelo ay Xisbullaahi agagaarahaas ku leedahay. Israa'iil waxay leedahay waxaan rabnaa inaan kala jarno xiriirka ka dhexeeya Xisbullaahi iyo waddankaasi Suuriya. Sidaa daraaddeed waxa aan aada u siyaadinaynaa duqeymaha aan halkaasi ka geysanayno. Dhanka kaleenta waxaa la leeyahay maanta markii ugu horreysay waxaa soo baxay war ku saabsan in Sacuudiga iyo Iiraan markii ugu horreysay taariikhda ee ciidamadooda wada samayn doonaan dhoolatus military. Maanta taliyaha ciidamada guud ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu booqasho ku tegey waddankaasi Iiraan, waxa uuna la kulmay taliyaha ciidamada waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Baaqiri. Waxaa la leeyahay waxyaabahii aadka uga wada hadleen waxaa kamid ahaa Iyadoo dhowaan la filaya in ciidamada waddankaasi Iiraan ay dhoolatus ka sameeyaan aagga Badda Cas iyo sidoo kaleenta aagga biyomareenka loo yaqaano Hormus, in ay halkaasi dhoolatus ka sameeyaan, ayaa waxaa kusoo biiri doona ayaa laleeyahay waddankaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo ay noqon doonto markii ugu horreysay oo wadamada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan oo marka hore inta aad u kala taagnaa, loogu sheekeyn jiray inay kala yihiin Shiico iyo Sunno, inay isu dhowaadaan ay qalad tahay. Maraykanka uu mar walba kala ilaalin jiray, isagoo qolo walba qolada kale inta uga dhigi jiray inay cadow la tahay. Laakiin wixii ka dambeeyey bishii Abril ee sanadkan aynu ku jirno, marka Jeenayska ay labada dhinac is hor fadhiisiiyeen oo magaalada Bakiin ay isku hor fadhiisteen, wax walba waa iska dhammaadeen. Waxaana loo sheegay in la gaaray xilliga adduunyada oo dhan aysan ku daba fayli lahayn waddankaasi Maraykanka, qolo walbana maslaxadeeda ayada ay raadsan lahayd. Labadan qolo oo waddanka Sacuudi Carabiya iyo waddanka Iiraan, oo xataa waagi hore inta aanan safaarad isdhaafsan jirin, ayaa muddo 2 bilood gudahooda oo ku siman markii la fiiray bishii June ama July waxay isdhaafsadeen safiirada labada dhinac, oo safiir ka socda dhinacaasi Iiraan ayaa wuxuu u imaaday magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kale intana safiir ka socda waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu tegay magaalada Tahraan ee waddankaasi Iiraan. Taasina waxay keentay inay cilaaqaadka labada wadan ay soo ceshtaan. Sidoo kale intana xurguftii siyaasadeed, erayadii xanafta lahaa ay isdhaafsan jireen, kuwa ay saxaafadda isku marin jireen, dhammaan waxyaabahaasoo dhan in lasoo koobo, meella la iska dhigo, siyaasadda Bariga Dhexana hal meel looga soo wada jeesto ayay ku heshiiyeen. Maantana waxyaabaha kale inta ay ku heshiinayaan waxaa kamid ah in labadooda ciidan oo isgarab socda ay samayn doonaan dhoolatus military, iyagoo khibradda dhinaca ciidanka, khibradda dhinaca dabrididda, khibradda dhinaca hawada sare iyo wax walba isdhaafsan doona. Taasi waxay niyadjab ku noqon doontaa waddankaasi Maraykanka oo mar walba kala ilaalin jiray in Iiraan iyo Sacuudi Carabiya isu soo dhowaadaan. Laakiin waxaa laleeyahay siyaasad cusub inay imaata ayaa laga yaabaa. Trump waagii uu dhacay heshiiskan waxa uu sheegay haddii asaga uu joogi lahaa inuusan heshiiskan dhici lahayn, laakiinse maqnaanshaha iyo ka warqabid la'aanta iyo siyaasadda Biden oo ahayd mid aad u jilicsan ay keentay in laba wadan oo la kala ilaalin jiray ay isu soo dhowaadaan. Dhinacaasi Maraykanka waxaa la leeyahay $6 bilyan ayaa wuxuu rabaa inuu ka gaarsiiyo sidii ugu xawili lahaa ama uu u geyn lahaa waddankaasi Ukraine ka hor inta aan la gaarin 20-ka Janaayo ee sanadkan nagu soo socda 2025, markaasi oo la filayo in xafiiska uu Biden hadda fadhiyo uu soo fadhiisan doono madaxweyne Trump oo 4 sano oo xilka ka maqnaa hadda dib ugu soo laabtay mar kale kadib doorashadii dhacday shantii bishan aynu ku jirno, markaasi oo gabadhii murashaxadda ahayd ee ka socotay xisbiga ee Dimuqraadiga ee uu la tartamayay Kamala Harris uu ka adkaaday, weliba si weyn oo guula uga adkaaday. Marka waxaa la leeyahay Trump mar walba waxa uu sheegaa in dagaalka Ukraine in lasoo gebagabay ay tahay. Madaxweyne Zelenskiga waddankaasi ee Ukraine waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin xariif ah oo aad u yaqaano sida wax loo beecgeeyo, islamarkaana lacag tiro badan ka qaadanaya waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan canshuurtii dadka Maraykanka ay bixiyeen. Wuxuu dhowr jeer sheegay haddii uu soo fadhiisto kursiga madaxtooyada ee dhex yaalla Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka in ay ku qaadan doonto wax ka yar 24 saac inuu soo gebagabeeyo dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Cabsidaasi ayaga oo qaba, dimuqraadiyiinta ayaa waxay rabaan wax walba oo kharash ah oo loogu talagalay inuu dagaalka muddo kusii socdo in ay hadda sii xawilaan oo ay sii geeyaan, si ballanqaadkoodii ahaa in ay Zelenski meesha ku ilaalin doonaan, isla markaana ay kula dagaali doonaan Raashiyaanka waddankaasi Ukraine ay uga sii miro dhaliyaan. Guudaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, khiyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad.
Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.